Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran dal iyo dibad inta joogta, waxaan leeyahay asxaabteeda soo dhawaada mar kaleeto. Waxaan i hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10, waana xaafad deegaan ah oo ka tirsan Ceelasha Biyaha, waana dhul aa ujeediin. Meesha hadda aan taaganaha bakeetiga yar dhagax yar ku jiro waaye. Waa nusboos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10, ayna waddadiisa tahay 10. Wuxuuna ku yaalaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan meeshaan markii lasoo dhaafo Hormuud Dooraale, markii lasoo dhaafo oo ku yaalaa dhulka dhinacan Hormuud Dooraale oo ku yaalaa. Marka waa shirkad saa arkosiin, banteenada shirkadiisa arkosiin. Marka waxaa lagu rabaa nusbooskan waa nusboos jaanis ah oo aad iyo aad u fiican oo raqiis ah, cabirkiisuna yahay 20 10, waana fursad, waana fursadiisana dee waa cabirkiisa waa 20 10 aan ku dhahay. Waxaa la gadoyaa halka nus waa magaciisa 7500 waaye. Heshiisna waa jiraa, kuley heshiis waa jiraa. Markaa ku dhahayne ma ahan moogtahay micneheed inaad adiga tiraahded 5000 aa dhiibaay, 4000 aa dhiibaay inaad tiraahded ma ahan. Dad badanoo waxaa jira heshiis waa jiraa markii lagu dhahayo oo ku dhahayo hay 3000 aan dhiibaa, 4000 aan dhiibaa. Marka xaafad saa arkaysiin xaafadan waaye, teelteel ay u dhisan tahay. Nusbooskana cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 waaye. Dukumentigiisana waa dukumentiyada caadiga, dhaxalkoobkii sugnaanta waaye, dukumentigii sugnaanta iyo dhaxalkoobka iyo nashqadii lambarkuu leeyahay. Meesha hadda arkaysiin anteenada Hormuud Dooraal waata, anteenadaas arkaysiin waaye. Dhulka meesha loo dhow yahay ilaa jaayga uu dhow yahay. Jaayga wuxuu jiraa adiga 1 kilomitir wax ka yaroo u jiraa. Wadadaana wadadiisa waaye. Meesha hadda kaamirada ku hay arkaysiin nusku waaye. Waxaan itusoo kaamirada saas ugu wareejina waxay tahay xaafadahan itusoyaa dadka oo ijaarka dhibi oo kale oo dadka oo kastoo aruurta oo kale. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta asxaabey, ha laga faa'iidaysto, wallaahi waa jaanis. Marka waa jaanis aad iyo aad u fiican waaye. Alaa nuska waxaa la gadooyaa 7500 la gadooyaa. Xaafadaana ku dhex yaalaa. Dhulalkan dhan ujeedid waa wada calaamaysan yihiin, inta badan waa la wada gatay. Marka waa dhulul oo aad iyo aad u fiican oo fursad fiican oo jaanis fiican waaye. Marka waxaan jeclaaday wixii jaanisa in laga faa'iidaysto. Hadda xaafadan 7 iyo 5 lee waa nuskeeda, laakiin xaafadaha gadaal gudaha haddaa u galno 10 iyo jajab aa u galee gudaha haddii sii sikano oo dhinaca Hormuud u dhowaano. Marka waxaan kasoo tagnay dhulkiaan kasoo tagnay, nusku waxaa waa 7 iyo 5 waaye. Waxaan rabnaa inaan aadno suuqa ilaa jaayga inta u jiro nusbooskan, saa ku ogaatiin suuqa ilaa jaayga inta u jiro, sababtoo ah dad badan oo igu xiranaa jiro oo idaawanayo oo muuqaalkayga fiirsanayo. Marka waxaan rabaa nuskan waddadaanu saaryahay, wadadeedna 10 waaye, waddada horumarta 10 waaye. Marka waxaan rabaa ilaa inaan tagno meeshaan jaayga Hormuud Dooraa la aada iyo Arbaco aadayo oo dhulka noo jiraa. Ilaa waxaan tegaynaa Ceelasha Biyaha, suuqa meeshaan Shareeca la yiraahdo, inta kilomitir oo jiro. Marka kilomitirkiisa markaan kuu xisaabiyo oo wixiisa dhan kuusoo gudgudbiyo, wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo bar wuxuu u jiraa ilaa suuqa Ceelasha inta la gaarin Ceelasha laamiga ee Shareeco. Marka asxaabta waa ujeediin oo waa dhulkii waaye, wixii dhan waa arkosiin. Wadadan wadadiisa waa haddaan ku soconno. Waxaan rabnaa inaan tagno ilaa jaayga, ilaa Hormuud Dooraale, ilaa suuqa Shareeco. Marka nusbooska nuska aragteen waa meesha muuqaalka oo ka bilaabtay. Waxaa la gadaa cabirkiisa waa 20 10, waxaan lagu rabaa 7 iyo 5 aa lagu rabaa. Xitaa jaanis waa daruuri waaye, dadaa deg deg u ah, dad oo waxaa jiraan dee qofka markuu wax iska gadaa waa nin shay qofka danta iyo baahidaa looga faa'iidaystaa. Qofka wax iska gadaayo danta iyo baahidaa looga faa'iidaystaa, sababtoo ah sheegan sidiisa waxaa waxa loo gataa waxay tahay baahiyaa wax loo gataa. Qofka markuu dhargan yahay oo kale wax waa kaa gadaa haddaad tirahdid qaaliyo faraa kula galaa. Marka hadda waa kanaa meesha hadaa geelaa marooyo, waa ujeediin jaaygi waa kanaa. Jaayga midkaa weyn waaye, jaay weyn oo 20 waaye. Laamiga Ceelashoo ka imaana mashaadka dabaqeynka ilaa Jasiirana waa tagaa haddii mustaqbalka oo waddada toos loo dhammaystiro, toosna Jasiira waa ugalaa. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican, nusboos oo fursad oo jaanis ah oo ka faa'iidaysa mudan waaye. Marka waxaan jeclaasta qofka dadku waxay jecel yihiin in wixii loo soo bandhigo. Markii wixii macluumaad iyo wixii faahfaahin iyo wixii u baahatiinbo, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, isaa igala xiriiraysiin, waa isoo wiciisiin. Qof alaale qofkii daneenayo, nuskan waa nus macaan ah, 7 iyo 5 waaye, waana nusboos oo rariif ah. Heshiis woo jiraa markaa ku dhahay dine, heshiiska waa heshiis macquul waaye, maana heshiis waa heshiis mataa iyo.
Heshiis oo ku dhufoo ka dhaqaaq maahan, waa heshiis macquul ah oo si macquul loogu kala baxaayo wixii haddii laisku fahmo oo si macquul laiskugu fahmayo. Shirkadda Hormuud Dooraale waatana meeshaan waaye. Marka daraadda muuqaal kale kasoo geliyo oo isla meeshaane oo saan u socono. Marka muuqaal kaleeto cusub waaye. Marka dee waxaan jeclaystay asxaabteeda inaan ula wadaago oo saaxiibada ula wadaago si ay uga faa'iidaystaan. Marka nusbooska beec waaye, xitaa si deg degaa loo rabaa, dadaa u rabaan oo wixii haddaa dadaa daneynayo si ay naftirkooda wax uga faa'iidaan, because qofka markuu wax iska gadaayo waa dareemi kartaa. Qofka wuxuu wax iskaga gadaa oo ku arkaysiin waa qof oo dee oo maanta wax loo haysto ama qof wax iskaga haysto. Ma qof walba wuxuu jecel yahay wixiisina u bataan, wixiisina kor u aadaan, wixiisina oo qaato, wixiisina oo samaysto. Dhammaan qofkaa jecel, laakiin beri waxaa imaayeyso dan iyo daruufaa imaayeyso. Marka sheyga maalka ama wax la tabcayo ujeedid wax loo baxsado waaye, sababtoo ah maanta haddii wax samaysatid, beri haddii wax kusoo wajahaan, dhib ku imaadaan, aa ku baxsaniye. Marka adduunka wax loogu baxsado dad iyo waxaa ugu fiican iyo dhul. Dhulna waxaa gelisid ceeb ma laha, waa hanti adag kuu taalo waaye. Beri haddii lagu jiidjiido ama beri haddii wax ku imaadaan hoos ugu bixi lahayd. Marka waxaa maroonaa meesha Dhooqey, mashaahidka Dhooqey agtiisa maroonaa. Waa ujeediin, hadda waa soo soconay dhulka ilaa intaas ku jiraan. Baabuurtan yaryaraa ka shaqeeya, xitaa baabuurkan yariiska ujeedada ka shaqeeyo waa baaburo oo iyagana oo nadiife waaye. Waxaa lagu raacaa 25 senta lagu raacaa qofki ilaa meesha ku geynaa. Halaa kale yar lugtaada ku baxsanay. Haddii aa baabuur qabtidne, baabuurkaaga ku maray, baabuurkaaga ku aaday, ma fahantay? Marka de waa dareemi kartiin wax walbo iyo sida ay yihiin. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Hadda waxaan soo gaarnay Ceelasha Biyaha, xaafadihii Ceelasha Biyaha. Waxaan soo galnay dhinaca Shareeca soo galnay. Marka muuqaalkana meeshaan kusoo gabagabeeheynaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, nusbooska waxaa lagu rabaa 7500. Soo dhowaada. Dukumentigiisa nadiif waaye, waxaa waaye nashqad iyo lambar iyo sugnaan dhaxal koob waaye, waana kuwa lagu kala wareegsado waaye, nadiif waaye dhammaan. Wax walba ujeediinne shay nadiif uu leeyahay. Marka idinkaan niga mahad celinaa asxaabtii ku xiran oo mar walba dhiirgeliso oo hore u soco tiraahdo, wax sameysa tiraahdo, wax noo soo bandhig dhaho, dhammaan dal iyo dibad intii joogtiinba. Marka waa mahadsantihiin 100%, waa nii mahad celinaa. Dee waxaan rajeynaya asxaabteeda igu xiran inay ka faa'iidaystaan nusbooskan. Ha laga faa'iidaysto, jaanis waaye, waa jaanis oo aad u fiican waaye. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaystiin. Waxaana la gadoyaa nusbooska 75 waaye, cabirkiisuna waa 20 lagu dhuftay 10 waaye. Muku dhahay 20 7 bar, muku dhahay 20 lagu dhuftay 10 waaye. Meesha Shareecana meeshaan waa isgooskan waaye, isgooska Shareeco arkosiin. Meeshaan hadda arkosiin oo baabuurta isdoomarooyin, baabuurtan yara Ceelash ka shaqeeyaan, ilaa waxay ka shaqeeyaan Jabad Geele ilaa Taagan. Marka waxaan leeyahay asxaab, soo dhawaada.